Dhaqanimaana gooni ma dhaantayn kare, murti dhaxaalgal iyo xashimadiindhiga.
Haddii maskaxdayda bedeli doonaan, I don't know, ma sheegi, laakiin I can't wait.
Dhaqanimaana gooni ma dhaantayn kare, murti dhaxaalgal iyo xashir maydin dhigaa. Dhadhan hadallahoo dhuuxa hooseeya, dhiigga idin dhaqaajiya maydin dhahaa.
Xigtaa wiilka ciddiisa hadday gabdhaha furi waayaan, wiilkiina waxaa yidhi gabadheena ma geey.
Simad aa dhex taagnaa lahay ama kale Simad aa qalin jabi lahay, laakiin masterkeyga laga yaabaa idinka diyaariyo falaaraha raaco waaye. Oo kale iskuulaadka, laakiin waa ogtiin maa maktabad man, laakiin jaamacad ka horeyso waa kuwana, waa kana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Channelka daawanaysan waa King Cayda ahay. Welcome back, my friend. Waxaan ka codsana meesha dadka markuu soo boqto inaad subscribe noo jarto u gaarno 1.6 million. Tabceeda maanta wuxuu ka mid noqday oday dhaqameedyada Soomaaliya. Waa heesaa nolosheeda markii ugu horreysay waa dharkan aan xirto. Weliga hooyadays ay dhashay maanan xirnin. Maanta waxaa ka qayb galay ama waxay casuumeen jaamacadda Simad. Sidoo kale waxaan ka qayb galay isbuucii dhaqanka jaamacadda Simad. Kulleeto maanta meeshaan hidiyo dhaqan badan waa ku arki doontiin, ceedu dhaanta dheelaan waa arki doontiin, anoo shirbina waa arki doontiin, meel walbo anoo dhex taagan waa arki doontiin. I can't wait. Xataa waxaa dhama taqaanaa anoo dharka caadiga wato inaan furfuro marwiyaa dheh, anoo dharkaan wato aan rabaa inaan furfuro. Kulleetaba waqtigan waa ugu yaryahay, inkastoo aa soo daa inaa laga rabo inaa xilli hore imaano, laakiin waa soo daan war dheer ma jire. Let's go, waa baxeena.
Meeshan ku barbaaro magaca iigu baxay Muqdisho macaan, meesha laygu guday, meesha layga rabo, madaxa laygu sido.
Dhaqameedada Soomaaliya ka mid noqday, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Kulleeto jaamacadda Simada jooga markii ugu horreysay waaye. I can't wait. Maanta ceedo shirib dheelaan waa arki doontiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantii waxaa idinku salaamayaa qof kasta mansabka iyo maqaamka.
Waxaan ku faraxsanahay inaan qayb galo isbuuca dhaqanka jaamacadda Simad. Farxad gooni ay tahay, sharaf gooni ay tahay. Sidoo kale meesha wax ka dhacoy anaa indheyga jeclaanoyin.
Dhaqanimaana gooni ma dhaantayn kare, murti dhaxaalgal iyo xashir maydin dhigaa. Dhaqanimaana gooni ma dhaantayn kare, murti dhaxaalgal iyo xashir maydin dhigaa. Dhadhan hadallahoo dhuuxa hooseeya, dhiigga idin dhaqaajiya maydin dhahaa. Dhadhan hadallahoo dhuuxa hooseeya, dhiigga idin dhaqaajiya maydin dhahaa. Dhalinyarada Xamaray, sidaa dhabta laba wada dhasho isku dhigaynu nahay. Dhalinyarada Xamarey, sidaa dhabta laba wada dhasho isku dhigaynu nahay.
Waxaa iska soo jiranaa saaki maada ahayd, laakiin ugu dambeyn waa jooga, waan ku faraxsanahay. Weli faanol farkama qodno waaye. Hadda hal xabaa aragnay, ilaa dhowr xabaa dhiman. Insha Allah muuqaalkan waxaan rajeynaya mid aad iyo aad u qurux badan oo noqdo kolleetaba insha Allah. Markii waxaana dhammaadaanne ceedu dhaanta dheela arkaysa. Maanta waxaa ka mid noqday oday dhaqameedada Soomaaliya ka mid noqday.
Wiilkeennaa gob jeclaado, gabar reerka ahaydo gob sanay la yidhaahdaa golahaagana keento. Hay gobsan, alla ilaahay gobsan wareedhakaysa inkastoo gu' la joogin ari gaax laga maali.
Hablo dhaban lahoo dhexdu madag tahaa dhulka.
Istaag ka bax meesha adi. Waxyar waxyar bas. Ay u yeeri, u yeeri, u yeeri.
Dhaqanka horumarintiisa ha laga shaqeeyo.
Maasha Allah.
Hiddihii dhaqanka Soomaaliyeed, ilaan waddan walba hiddihii dhaqan uu leeyahay.
Maasha Allah.
Horumarkiisa ha laga shaqeeyo.
Taasaa been.
Marka dee dhallinyarta caanka ahna ha dhiirigeliyaan.
Soomaaliyeed dhaqan waa dhaqankiini, dadka waa dadkiini, hiddana waa hiddihiini. Allah idin dhowre, barta dhaqankiini, hiddihiina leeyahay. Asxaabtuna waa salaamaya.
Arkaysiin waxay ahaayeen Faculty of Social Science ahaayeen, haddana faculty waxa waa computing waay. Marka waxaan sugi lahaa ayagana waxay la soo shartagi doonaan, ayagana waxay la imaan doonaan. Yee, facultyga hore waa aragnay, haddana facultygaana arki doonaa. Indhahayga horta kuwa hore waa haystaa, laakiin kuwa dambe haddii maskaxdayda bedeli doonaan adhowna ma sheegi karo, laakiin I can't wait, waa arki doonaa. Hadda way soo galeen kuleto, waa saa loo soo dhaweyn, waa arki doontiin.
Computing waa maalintii FOCSA, waa maalintii wacdaraha, waa maalintii bandhiga. Wax badan ood la dhacdaanna waa keeni doonaa, wax badanna waa soo socdaan. Waxaan jeclaan lahayn in tiimka xajsi.
Xidigtii Afrika ee xulkii qarniga waa dhaanta cusub oo boqorka dhaantada ku sharfayo caasimada xortiyo ciyaal Xamar. Ereyada, laxanka iyo codkuba waa isla aabaha dhaantada Axmed Ismaaciil Buri, music Maxamed Yar, farsamada Cabdiqahaar Ilka Case, isku dubaridkii Cabdifataax Qaran, dhanka habeenkii soo saaristuna waa Cabdi Askari.
Sana wax baranaysay ee rabtay inay xajka saas diyaarad kugu geyso. Maxay baad geenaysaa? Hooyo, cirka inaan ku mariyo. Xaaji, cirkaa marinaa, xaaji, cirkaa marinaa, xaaji, haybe haybe xaaji.
Big body in the uptown, ciyaal Xamar magalaan lockdown. We make the city shut down.
Few moments later.
Ugu dambeyntii xalfadii quruxda badneed way dhammaatay. Aad aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka mid ahay Simad Family. Sidoo kale muuqaalkan waa arkaysiin, haddaan Malaysia aanan aadi lahayn, aanan jaamacad soo dhigi lahayn, waxaan jaamacad ka dhigi lahay Simad aan ka dhigi lahay, falaaraa raaca waay. Kale waxaan rabaa inaan dhiirigeliyo. Waxaa lii sheegay business yar yar inay meeshaan ay joogaan. Aniga business soo bartay, waxaa khasab ah qofka bani'aadamka in la dhiirigeliyo. Qofka bani'aadamka wuxuu ku socdo waxaa waa dhiirigelin. In Allah intaa ka gaaro, insha Allah waa dhiirigelin doonaa, waa garab istaagi doonaa. Ganacsiyadoodan iyaga idin sheegi doonaan waxay hayaan wax kale. Guys, please and please, qofka duhami leeyahay dhiirigeliye. Marka ugu horeysa marka la furayo zaad uu adag yahay. Soo bartaan business man aa tali ade ganacsigeena on the way waaya, ganacsigeena on the way waaya. Weli ma aanan sheegin, laakiin calaa taal businesskeyga waa soo socdaa, falaaraa raaca waaya. Marka insha Allah muuqaal gooni soo samayn doonaa businesskeyga wixii dhan, waana soo shaacin doonaa wuxuu yahay everything. Taclaa dad badan surprise ku noqon doontaa, hadda sii ogaada. Aad aad ugu faraxsanahay. Abaayo, soo dhawaaw. Ugu dambeyn waxaan ku faraxsanahay inaan maanta dhanka jabiya aad joogo. Sharaf gooni ay tahay.
Yes. Waa sheex Soomaali all in one eh.
Maasha Allah.
Sokortiisa, caleentiisa, dhirtiisa waxa uu wataa.
Maasha Allah.
Marka dalka lagu sameeyey.
Maasha Allah.
Waa raqiis. Boxkii waxaan gadnaa $5. Soo dhaw, aad oo maastay.
Maasha Allah. Waa dhowahay walaashii, aad aad ugu faraxsanahay. Ma noqonayso marka ugu dambeysa, insha Allah marar badan waa imaan doonaa dhanka jabiya. Magaca ma dhumaayo.
Maasha Allah.
Magaca fudud aan qaban doonto. Marka waxaan dhihi lahaa guys, kolleeto business qof markuu bilaabo waxaa khasab in la dhiirigeliyo. Ani business soo bartay, qof walba business sameynaan waxaa khasab inaa garab istaago, insha Allah.
Waa dhawahay, idinkan waan isoo dhaweynaya inta maanta jaamacadda nagu soo booqdeen, waan ku faraxsanahay. Bandhigayga aniga maanta waxaa ugu qayb qaadanayay frames iyo waxay aniga gacanteeda ku sameeyey bilow ilaa dhammaad.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waxyadan waxay Soomaaliya yaal maahan, aniga hadda bilaabe, hore ma loo keenin. Marka waxaa rajeynaya inaa brandigayga aa dhiso oo meel dheer ii gaaro. Frameska ayagana sidoo kale anaa gacanteeda ku sameeyey. Waa ku mahadsantihi booqashadiina maanta meeshaa nagu soo booqateen.
Kolley tabo hala dhiirigeliyo. Ani business soo barto hortaan bali. Business marka la bilaabayana mar walba qasab qofka fikrad limaado, dadaalka number one meeshu sii yahay. Waxaan aaminsanahay 100% inuu maanta businesskaaga meel dheer gaari doono, insha Allah. Ilaah buu kula jiraa, dadaal, anna garabkaaga waa taaganaa. Dayna aad aad ugu faraxsanahay inaa maanta calaa taala meesheeda aad joogo. Soo dhawow asxaabtii macadda, maxaa dhehe?
Hal iyo labo.
Mahadsanahay, sharafeen wata maanta noo imaado.
Thank you so much.
Waxaa gadnaa skin care, body care. Sadkan waxaa waa timaha curly u fiican yahay, timaha curly ka dhigo.
Masha Allah. Masha Allah.
Especially wiilasha aad ay isticmaalaan.
Masha Allah.
Body care hadda noqoto, perfumes, intaba waa haynaa.
Ay ay ay, waxaa raba ma qaadan karaa?
Waa diyaar.
Waxaa raba ma qaadan karaa? May, waa dhamaatay, waa dhamaatay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Guys, kolleeto Zayn hala dhiirigeliyo. Qofka hadduu hal mar fikrad la yimaado, waxaa khasab ah in la push gareeyo. Qof mar walba dhiirigelinta bini'aadamka waxay tahay dhiirigelinta shidaalkiisa waaye. Marka Zayn hala soo dhiirigeliyo. Waxaan oo ballan after 6 months or one year meel kala kacsan kala ilaaba, insha Allah. Adina dadaal, Ilaahay wuu kula jiraa.
Soo dhawaad.
Ay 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 ay, thank you so much. Dhinac kulaal waxay ugu dambeysay 8 sano ka hor ay ugu dambeysay. Ugu dambeyntii waa qaatay.
Soomaali kusoo dhawaad.
Thank you so much, bye. Ogaa Maryam is Bakery. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Horta riimi mise run waaye? Run waaye maano. Ugu dambeyntii waa dhex taaganahay. Abbaay, soo dhawaaw. Asxaabta Team Ceed maanta waa hor taagantay. Maxaa dhehe? Hal iyo labo maxaa ka codsanaya? Maxaa dhehe?
Horta marka ugu horeysa waa ku faraxsanahay inaan kasoo muuqdo YouTube-ka King Cayda.
Thank you so much.
In badan in badan waa ku haminayay maanta, laakiin ugu dambeyn waa joogaa. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Ganacsigan brand-igan yaraa waxaa ku leenahay halkan Cultural Week ka dhacaya jaamacadda Simad University. Anagana aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaa isoo booqatid.
Simad family ka tirsan ani. Haddaa jaamacad kale Malaysia aadi lahayn.
Haa.
Wax ka dhiga lahaa ani.
Bas warkaa ku dhan. Maasha Allah, soo dhawow. Marka tastina waa ku siinaynaa, insha Allah.
Okay, haye. Waxaana ma qaadan karaa?
Waa qaadan.
May, waa dhamaatay, waa dhamaatay. Hal xab, hal xab baa igu filan. Thank you so much.
Diyaar waa.
Okay, haye. Inta meelaa tagaya, meesha ugu horeysa wax ka tijaabiye waay. Waa ku faraxsanahay.
Wallahi.
Wallahi meel kale ma soo marin. Koos dadka maxay ahaayeen? Okay. Waa iga dhacdhow mise waa cabsanaya? Haye. Bismillah. Ah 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 ah. 10 over 10 over 100 waay. Meel loo moodaya malahan. Wallahi wallahi bilow talas. It's so delicious waay, no. Aad iyo aad u fiican yahay. Marka thank you so much, abaya. Dadaal, insha Allah Ilaahay kula jiro. Aan business soo bartay, ma fahant? Waxaa qasab marka business la bilaabo in la is dhiirigeliyo, la isgarab istaago. Qofka bini'aadamka wuxuu ku socdo waxaa waa dhiirigelin waay. Marka qofka hadduu dhiirigelin helan, eber waay. Marka waxaa ku leeyahay dadaal, Ilaahayna garabka uu taagan yahay. Insha Allah adina waxaa kula rajeynaa 6 bil kadib, 3 bil, hal sano kadib meeshaan uu kala kacdaa rajeynaa, insha Allah. Joogaa Bilan Arta joogaa, farxad gooni ay tahay. Qof walba waxaa kula tali lahaa wax kasta uu rabo inuu sameeyo inuu sida ugu dhaqsiyaha badan uu ku sameeyo, uusan waqti u qabanin. Teeda kale Bilan Arts waa ku dhawahay. Farshaxamo waxaa yaalaan. Teeda kale hal baa soo qabanaysaan. Ma aaminaysiin gacantaada ku sawirta, right? Ka waran? Oh my God, oh my God, guys, soo qurux badan taa. Fiir, qof saan u dadaalaya haddaa dhiirigeli weyseen, wallahi ani idink ma kala baxeen. Marka Bilan Art la dhiirigeliyo. Marka Bilan, soo dhawaab, hal ilo asxaabta maxaa dhehe?
Waxaa dhahaa asxaabta soo dhawaada. Waxaan anaga tolo bahda Bilan Artist. Kaliya ma hayno qalabka artistka kan bis ma sameyno, waxaa kaloo sameynaa qalabka artistka ee dhawis macaana dhammaan dhalinyarta, gaar ahaan dadka joogo Soomaaliya iyo nawaaxigeeda. Waxaa kamid ah meelaha gobolada oo kaleed, iyo sidoo kale haddaa rabtid oo kale. Badanaa waxaa u sameynaa anaga artistka laba nuuc: nuuc oo gacanta on handing ah iyo nuuc adi qalabka lagu siinaayo, qalabkii aad gadanaysid kabacdi aad adi samaysanaysid. Noocyadaan sameyna waxaa kamid ah noocyada hadda xafiisyada lagu qurxin karo kaleed, meelaha meheradaha iyo loogooyinka caadiga iyo loogooyinka jaamac marka loo sameynayo, maxaa leeyahay, ganacsiyada. Hadda loogadan camal aa sameysan anaga Bilan Artist oo ah. Marka qofkii rabo looga saa camal in loogu sameeyo kale, in wax ku xaysiisto waa loogu sameyn karaa.
Thank you so much, abayo. Dadaal, insha Allah Ilaah kula jira. Adina dadaal ka niijabin, insha Allah waa guuleysanaya, abayo.
Insha Allah.
Waxaa la taaganahay Maryama. Sidoo kale waxaana joogaa dukaankeeda Ugaasada Collection. Waxaa farxad gooniya inaa maanta meeshaada kusoo booqdo. Aniga maadaama business aan soo bartay, waxaa khasab eh dadka markuu qof business samaysan in la dhiirigeliyo, la taageero, la isgarab istaago. Marka Maryama, soo dhawaaw. Team Ceeda maanta calaata hor taagan tahay, soo dhawaaw.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan ku arko.
Thank you so much.
Muqdishona kusoo dhawow. Ubaxyada quruxda badan anaa gacanteeda ku sameeyey.
Maasha Allah.
Waxaan rajeynayaa gabar dhalinyaro ah in la dhiirigelin doono.
Insha Allah.
Page-aan leeyahay, page-kay alisoo follow garay, insha Allah.
Page-kaaga maxaa ku qoran?
Ugaasada Collection.
Ugaasada Collection oo ku qoran. Kolleetaba business dii la sameynaayo mar walba wuu adag yahay marka la bilaabayo, laakiin mar walba wuxuu bilaabaayo hor u soco.
Aad u weyn.
Wax kastoo aad aamin leedahay Ilaah kuu fududeey.
Insha Allah.
Dadaalka maadidna guush waa imaana, insha Allah.
Insha Allah, oo mahadsanta, aboowe.
Ugu dambeyntii waxaa soo dhex galay maktabadda jaamacadda. Tii Malaysia waa arkay, laakiin 100% midaanaa shidan. Malaysia teeda ma inaa waxaa ka sheego, laakiin as qurux aana arkoya, as beauty aana arkoya, dalkeena wax badanaa iska bedelay. Sidoo kale ana waa idin sheegay, haddaana Malaysia jaamacad kasoo dhigan lahayn, maanta dhan aa ku celcelinooya, Simad aa dhex taagnaa lahay ama kale Simad aa qalin jebi lahay, laakiin masterkeyga laga yaabaa idinka diyaariyo falaaraha raaco waay. Marka Ugu dambeyn maktabaddaa soo galay.
Injineer Ciida Malaysia kugu weyn meeshaan imaatay ugu dambeyn. Waa kugu soo dhaweynaa mar labaad Simad iyo Cultural Week. Meeshaan waa library-ga, waxaana taalo buugaag aad u badan marka Waa ku soo arkayna insha Allah.
Maasha Allah. Dhanka Business may tusi kartaa? Buugaagta business meesha jira may tusi kartaa?
Yes, buugaagtan dhankan oo kale waxaa waaye e-commerce leenkan dhan waayebo. Leenkan oo dhan ba waxaa ku jira buugaag oo business ah. Dhammaantood dhan waa buugaag wada business ah. Marka waa fiiri kartaa insha Allah. Aad iyo aad.
Okay, thank you so much, Cabdikaafi, aad aad waa mahadsan tahay. Wallahi horta aan Malaysia waxaa kusoo bartay, right, maktabad ahaan mid ugu horeysa arkoy maktabad midaan waayo, because Soomaaliya markaa Malaysia imaaday, markaa maxaa la Soomaaliya imaaday, because meel kale maanan aadin oo kale iskuulaadka, laakiin waa ogtiin maan maktabad maan, laakiin jaamacad ka horeyso waa kuwana, waa kana library Malaysia saa maaha, laakiin antaa dhiganaya ka wada jaamacadaha kale weli ma tagin mogta, antaa soo dhiganaya ogyahay oona already xataa asxaabta ogyihin. Marka organizationka waa, oh my God, behavior, structure, process, falaaraha raaco waaye.
Business waa ma jirtaa?
Ah, business waa ahaa BBA waay, ma fahantay? Marka haddaan Malaysia aadi lahayn si mad lee dhammayn lahaa ani buuga akhrina haddaaro ilaa salaad subax leela gaaraa. Waa dhawaa walaalkii, waa dhawaa mas-uul, waa dhawahay suug, waa dhawahay. Marka qaybtan qaybihi waxaa waaye oo Sax.
Buugaagta waaye. Qaybtaani.
Qaybtee?
Qaybtaani kombiyuutarada yaalo.
Kombiyuuteraadka waa.
Digital resourceska lagu isticmaalaa.
Sax.
So qaybta xaggane waxaa waaye fadhiga iyo qofkii waxaan lahaa asiga buugaagtiisa ama personal resourcekiisa isticmaalaya.
Sax, okay, qofkii iskaga nasanayo oo kale oo computerkiisa wixiisii buug iskaga akhrisanayo.
Wixiisa wato.
Ha.
Buugaagtaana qofkii isticmaalayana waxaan la akhrisan karaa.
Sax, maxaa waaye?
Shuruudaha iyo library-ga kan.
Standard surveillance waa ha.
Shuruudaha library-ga.
Taasaa beenahayn wallahi. Okay, buug dhan muu soo qaadi, cunto dhan muu soo qaadan kartiin iyo waxaa waaye aamusnaanta la badiyo waaye, buugga meesha isku celi, ma fahantay? Albaabada daaqadaha furan waaye, kursiyada meeshooda ka dhaqaajina, ma fahantay? Marka aad iyo aad ugu faraxsanaa wallahi. Okay, kow, laba, saddex. Marka kulleeta walaalkii aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaa laga yaabaa mataqaanaa inaa business maxaa la masterkayga ah Simad ah ka diyaariyo. Yes, Cadnaana meeshaan igaaga horeeyo. Guys, waxaa soo dhowsiin ceeda meeshaan yaa ka dambeeyay inuu imaado. Waxaa ka dambeeyey walaalkay Cadnaan, meeshaan uu joogaa, waa member ka tirsan jaamacadda Simad. Marka aad ayaan ugu faraxsanahay. Sidoo kale waxaa aaminsan inaan kasoo daahay, aaminsanaaba, ma fahanta? Isbuuca joogay inaan mid kamid inaa imaadeen, laakiin waxaa kusoo aaday isbuuca dhaqanka kusoo aaday. Marka thank you so much, walaalkay.
Isbuuca waxaa imaatay oo activities badan jiray.
Isbuuci farxadda imaaday. Yes. Marka thank you so much, walaalkay Cabdikaafi, aad ayaan mahadsantihiin guys, thank you.
Few moments later.
Ugu dambeyntii waxaa soo daalna, waxaa soo wareegnaa, waxaa jeclaystay intaana muuqaalka gabagabeynin waxaa la taaganaa dabana non protocolka iyo nin public speaker ah, nin fagaara ka hadalka calaa tacaal looga haray. Aad aad ugu faraxsanahay maanta garabkiisa taaganaya. Walaalkay, soo dhawaaw. Ugu dambeyntii maceeda waa joogtaa, aanin inaa ku farax, inaa ku arkaa oo farxadii Simada isku sii arkna. Soo dhawaaw.
Aydo anad ma iska waaleyno, laa ilaaha illa, iskama waaleyno. Waxaa waaye aragtidaada farxaddii abshir ay tahay. Maanta cayda waana soo booqayey cultural weeka. Waxaa maraynaa, I think, maalintii saddexaadaa maraynaa. Waxaa waaye maalintiisa labaad ama maalintii saddexaadaa maraynaa. Marka waa kaasaa protocol teamka ku jiray. Waxaan ku jirnaa xajsi. Xajsi waxa laga soo gaabiyey waa xukuumadda ardayda jaamacadda Simad waaye. Fallaaraha raaca timcayda, saas waaye.
Simad falaaraha raac waaye. Simad jaamacad maaniyo dowladdu waaye.
Saas waaye, saas waa. Marka saas la soco insha Allah, waana ku faraxsanahay, aad iyo aad aa u mahadsantihiin.